Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, loo soo gaabiya SMC. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la sugaayey in ma arkayse maantay magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, uu ka soo dego, maadaama loo oggolaaday inuu ka soo dego berritoole subaxii buu dib ugu dhigtay. Haddaayna life waxaan ku sheegnay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan baajinin ayaannu sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud safarkaasi maalinta berri ah 9-ka subaxnimo ayuu magaalada Baydhabo ku wajahan yahay sida u qorshaysan, haddii eebbe maya uusan dhihin. 9-ka subaxnimo markay tahay ayuu ka degayaa magaalada Baydhabo. Shuruuddana waa isla sidii. Waxaa weeye marka uu magaalada Baydhabo tagana waa uu ka soo laabanayaa isla beritoole sida qorshaysan, shirka markuu sidaa uu xarigga uga jaro. Laakiin shakiyo aad u weyn ayaa jira hadda, sababtay tahay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud la'aantaada Baydhabo aniga maba tegaayaba, iyo Farkeeti in badan bay ku daaheen Xasan Sheekh Maxamuud maanta iyo caawa. Sidoo kale waxay ku daaheen Damuuljadiid, dhaqaalo fara badan bay siiyeen. Shaki weyn baana soo baxaya ee ah in Xasan Sheekh Maxamuud ilaaladiisii gaarka ah, sekuuritkiisii, Shariif Xasan ay doonayaan inay hub u soo dhiibaan. Lacag badan buu ku dhiibay Shariif Xasan Sheekh Aadan arrintaasi. Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh isku diyaarad ma ahan, waa kala diyaarad, laakiin diyaaradda sekuuridka Xasan Sheekh Maxamuud maadaama aan la baaraynin sekuuradkaasi, waxaa la ogaaday in Shariif Xasan Sheekh Aadan, ma arkayse, Damujadiid lacag uu siiyey, sekuuradka madaxweynahana hub loo soo dhiibaayo, markaasi kadibna ay magaalada gudaha u gelinayaan. Arrintaasi warbaahinta Southern Media Corporation baaritaanka way ku soo guulaysatay, meelay soo saartay. Shakigana waxaa weeye waxaaba sii xoojinaya oo kale niman sekuuridka ka tirsan ayaa soo sheegayba. Xasan Sheekh Maxamuud sekuuridkiisii qaar ka tirsan ayaa waxay soo sheegeen in, ma arkayse, Shariif Xasan lacag badan uu dhiibay oo sekuuridka madaxweynaha beritoole hub fara badan ay soo gelinayaan magaalada Baydhabo. Sida caamkaa sekuuridka madaxweynaha lama baaro, oo waxaa weeye haddee waa sekuuridkii madaxweynihii dhammaa, ma og tahay? Marka meesha ugu dambaysa ee laysugu soo gambanayo waa taas. Diyaaradda Shariif Xasan iyo tiimkiisa ay wataan waa la baari doonaa magaalada Muqdisho. Baydhabo markay ka soo degaayaan wax la og yahay waa maadaama la baari doono diyaaraddaasi, Shariif Xasan iyo tiimkaanna ay ku warwareegeen magaalada Baydhabo inay hubgeliyaan. Si taasi ay u suurowdo, sekuuridkii madaxweynahan maraynaa waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa looga digey caawa, waa laga war helay, waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi arrintaasaan kaaga digaynaa, sekuuridkaasi sekuuridkaagii inay soo qaadaan hub oo magaalada Baydhabo ay soo geliyaan, arrintaasi waa kaaga digaynaa. Hadday dhacdo musiibaa ka dhalanaysa. Xasanow, sekuuridkaaga inaan baarno ayay dantu nagu kalifi doontaa. Isagana wuxuu yidhi waxaasi ma dhacaayaan. Laakiin ma dhacaayaan maan ma la aamini karaa Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqada marka loo hadlo? Intaa waxaa sii dheer, sekuuridka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maantay horodhacooda magaalada Baydhabuu yimaaday, maadaama agaasimahoodana uu Baydhabo yimaaday, agaasimihiisii madaxtooyada. Haddaba sekuuridkii markay yimaadeen kadib, raggii shalay yimaaday ee la baaray oo tin iyo cirib loo baaray, imaanshihii sekuuridka kadib waxaa laga helay baskoolado oo isticmaalaan ee sekuuridka iyo hay-adda NISA. Xaggay ka keeneen? Dadkii hoteellada la geliyey oo hoteellada lagu ilaalinayay magaalada Baydhabo shalay ka soo degay oo la baaray ayaa waxaa laga helay baskoolado. Goormee? Kadib markii sekuuridka madaxweynaha Baydhabo uu ka soo degay maantay oo macnihii magaalada uu u dhaadhacay oo ma arkayse hoteellada ma arkayse uu booqday kadib, waxaa laga helay nimankii intoo dib loo baaray baskoolado.
Oo baskooladaha la yaqaanno nooca security-ga madaxweynaha Soomaaliya ay qaataan ah. Shakigaasi wuxuu sii xoojinayaa, ma arkayse, warbixintii la soo gudbiyey ee ahaa Shariif Xasan in, ma arkayse, Damuljadiid lacag badan uu siiyey, isagoo raba in security-ga madaxweynaha Soomaaliya hub ay u soo qaadaan magaalada Baydhabo, markaasi kadibna ee ma arkayse hub lagu dhibaateeyo magaalada Baydhabo sidaa lagu soo geliyo. Marka walaalayaal, horta xaajada meeshaasay maraysaa. Shariifka iyo Xasanna berri way imaanayaan, shirkana berri tooluu furmaayaa sidii, ma arkayse, ugu dambaysay schedule-ka oo addaaya aan idiin sheegnay. Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Baydhabo Mayland xaalkeedu waa sidaas. Shaki aad u weynaa ka jira, laakiin magaalada Baydhabo shaki aad u weyn ayaa ka jira safarka Xasan Sheekh Maxamuud quseeya. Marka annagu sheegisaan leennahay, wax ka qabashada waxaa iska leh dadka markaasi ku sugan goobaha shirka uu ka dhacaayo, amnigana mas'uulka ah. Waxaan rabaa inaan u gudbo Villa Soomaaliya. Shir aad u weyn baa ka dhacay caawa, waana laysku mari waayey shirkaasi. Waxaa shiray Damuljadiid iyo Damuuljadiid u ekayaal ayaa foodda isgeliyey. Welibana waxaa yimaaday Saadaq John garabkaasi uu hoggaaminaayo iyo ninka shirkadda Hormuud iska leh, Axmed Nuur Jimcaale, ayaa madaxtooyada caawa yimaaday. Waxaana macnihii laga shiraayey sharcigan doodda badan dhaliyey ee baarlamanka la marsiinaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ay rabto inay meel mariso oo NISA loo samaynaa la leeyahay. Sharcigaasi aad baa layskugu qabtay. Korontada BECO waa tii ay goyse laguu sheegaayey. Aad baa la isugu dagaalay sharcigaasi. Xaqiiqada haddaan kuu sheego, xaajadu ma sahlana. Saadaq John iyo saaxiibbadiisu iyo Axmed Nuur Jimcaale waxay taagan yihiin sharcigan waa in laga noqdaa. Maantay walaal Jabuutiyaan ah, qoraas sarre ayaan stuudiya marti uga dhignay SMC, kaasoo ummadda Soomaaliyeed wax badan oo ma arkayse aanay ogayn si dhaba ugu iftiimiyey, quseeya arrimahan sharciga NISA, meesha ma arkayse laysku hayo, safarka Axmed Madoobe ee dalka Jabuuti, ee Jabuuti hoggaanka jooga, waxaasoo dhan nin baa ka hadlay maanta. Runtii bointiyo fara badanna waa uu ku dhuftay. Sharcigan wuxuu khatar ku yahay ummadda Soomaaliyeed haddii qalad loo adeegsado iyo baarlamanka. Haddii ma arkayse sida saxdaa dawladnimo loo adeegsadana, waxaa weeye macnihii haddee furihii xataa waa la soo celin karaa markaas. Furahan oo macnihii 002526 oo macnihii shaksi ama dad gooniya ay ku shaqaystaan ayuu xataa furahan macnihii uu soo celin karaa sharcigaas. Marka sharcigu waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Dad badan oo hadda noolna waa lagu layn haddii la rabo. Damujadiidna haddee dad sharci loo ansixin kara maba ahanba, bilaa sharci bay dadka ku laynayaan. Nimankan hadday sharci ku helaan, hadda yaa noolaanaya? Su'aal waay. Alaaxaasil, Villa Soomaaliya waxaa weeye gorodday isla galeen Axmed Nuur Jimcaale iyo Saadiq John oo iswata. Waxay dhaheen sharcigan bataatanba meesha waa inuu ka baxaa. Sharcigan annagu duulaan nagu yahay, sharcigan annagaana lagu baabi'inayaa, sharcigan annagaana lagu dilayaa, sharcigan annaga ayaa hantideenna khatar lagu gelinayaa. Wax meesha qabta maaha. Adiga khilaafay ku kala tageen, way kala hoydeen. Hadda meeshaasi musiibo inay ka dhalato waa macquul, in la isku dilo waa macquul. Maxaa yeelay sharcigan baasgarayntiisii sida macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ilaan beesha caalamka hadda la xisaabtamayse, sharcigan mari baa la leeyahay. Haa, haddaad run sheegaysid oo argagixiso aadan ahayn, argixisada macnihii haddaadan qayb ka ahayn oo aad la dagaalamaysid, waxna tus adduunyada, waa itus oo itaabsii saaxiib, waa kula xisaabtamaynaa, Xalanana waa kuu fadhinaa. Sharcigan baasgaree. Waa in lala xisaabtamaa argagixisada, waa in macnihii shirkadahan lala xisaabtamaa, waa in ma arkaysa macnihii xawaaladaha lala xisaabtamaa, waa in ganacsatada lala. Hadda ganacsata haddaad tidhahda ganacsato waan kula xisaabtamaya, oo haddaad tidhahda Al-Shabaab waan kula xisaabtamaya, oo haddaad tidhahda shirkadaha waan kula xisaabtamaya, haddee adna waad isdishay ka dhigan tahay Soomaaliya xaqiiqda markaan u hadalno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysata. Maamul goboleedyadii way ka soo hor jeedaan. Sidoo kale macnihii adduunkii pressure bay soo saareen.
Adigu argagixiso haddaadan ahayn iscaddee ayaa la leeyahay. Isagana wuxuu leeyahay waan iscaddaynayaa. Ma arkayse sharcigan maalmarintiisii wuxuu khatar ku yahay ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada iyo macnihii xataa ciidamada iyo baarlamaanka. In one way wuxuu khatar ku yahay, haddana wuxuu macnihii u roon yahay dalka Soomaaliya, waa haddii dawlad fiican ay dalka ka jirta. Waa furiyaa la soo celin shirkadda, waxaa la soo celinayaa, ma arkaysa, isla xisaabtanka, waxaasoo dhan. Laakiin qofka hoggaanka haya ma la aamini karaa? Waay sharcigan Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada uu ku keeni karaa waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo shirkadihii iyo ganacsatadii iyo shabaabkii oo isagu u handaday xildhibaannada kulli way ka hor imaanayaan. Marka dawladdiisii wa shamsi in lagu qaaday u badan tahay. Welibana waxaa weeye macnihii fawdo fara badan baa lagu furi doonaa aan la xakamayn karin, ilaan isagaba fawduu ku yimaaday. Fawdadan waa loo furay, raggii u furay way joogaan, danayna ka lahaayeen. Marka Xasan waddadee buu qaadi doonaa? Dhabbaha uu qaadi doono calaam su'aal baa ka taagan. Anigu ma garanaayo dhabbaha uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Waana filan kartaa in dhaqaalo badan lagu dhiibo, mooshin lagu kiciyo, isaga xataa la tuuro. Halkii maamul goboleedyada laga sugaaya inay tuuraan, hadda macnihii ganacsatada inay tuurtaa suuragala, malaayiin dollar intay isku daraan yaa wixii isaga lagu doortay 10 jibaarkooda intoo lagu bixiyo in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii sidiisaba iyo xukuumaddiisa la turaantureeyo hindisayaashan wadata waa laga yaabaa. Marka xaalka ma qiyaasna. Bila Soomaaliya cawada waa lagu kala tegey. Dagaalkii ugu cuslaabaa dhex maraaya Damuljadiid gudaheeda iyo Damuljadiid u ekayaal. Ismaaciil Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda hadduu bilaaban karaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud Geelle sida uu rabo uusan yeelin. Waayo waay Xasan marka dhibaatada haystaa waxaa weeye Itoobiyana lama haysto, Kenya lama haysto, Eritreya lama haysto, Masarna macnihii toos ulama haysto, oo waxaa weeye hoosjoogayaashiisaa macnihii kaga dhow. Jabuuti, Turki lama haysto, Qatar lama haysto, ummadda Soomaaliyeed lama haysto. Jabuutidii, ma arkaysa, uu la haystayna haddii ay iska hor yimaadaan, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya, xaajadiisa inay noqoto waa laga yaabaa. Marka wixii dhici doona Allaa og, qaybka Ilaahay baan u daynaynaa Rabbulcaalamiin. Laakiin waxaan halkan ka caddaynaynaa Villa Soomaaliya cawada xaaladdeedu inaysan saxnayn. Waxaan kaleetoo caddaynaynaa in magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, iyaduna safarka Xasan Sheekh Maxamuud shaki weyn uu ka dhashay, maadaama sekuuritka Xasan Sheekh Maxamuud ay soo sheegeen in Shariif Xasan dhaqaale uu dhiibay, sekuuritka madaxweynahana hub loo soo dhiibaayo maalinta berri ah, maadaama sekuuritka madaxweynaha aan la baarahayn. Shariif Xasan wuu diiday inuu isagu baskooladna qaato, maxaa yeelay diyaaraddiisu waa la baarayaa marka Shaati Guduud International Airport ay soo gaadho, laakiin madaxweynaha sekuuritkiisa lama baaraayo. Marka anigu waxaan qabaa Xasan Sheekha nafsadiisa haddii la baaro sekuuritkiisa maxaa ku jaban? See wey maxaa isaga nafsadiisa hadduu dhibaatada macnihii qayb ka yahay, haddii la baaro maxaa ku jaban? Ilaan brotocool way dhaaftay ee dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doonay weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii lixda gobol kala gooyey, waa ninkii, ma arkaysa, macnihii dhibaatada ku waday gobolladan. Marka haddii sekuuritkiisii xataa la baaro maxaa ku jaban? Ha, ilaan hadda Puntlandba kama degi karee, hadduu ka degana way baarayaane. Oo haddii macnihii Baydhaboy khad fiiri adoo ku daaweyn kara $100 qof, macnihii lama gaarsiiyo inaad 10,000 aa ku dawaysid oo dollar. Macnihii $100 uu kaaga baahan yahay qofkan inaad ku dawaysid, $10,000 lama gaarsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii dhibaatada uu soo wado baaritaan ayaad kaga hortegi kardhaan haddiiba uu idin imaanayo. Aniga inuu imaado maba rabinba sida xaqiiqada ah, laakiin haddiiba uu imaanaayo ma iska baartaan sekuuritkiisi xataa. Maanta baskooladay u geeyeen nimankii shalay la baaray ee hoteellada ku jira ileene. Haddana waad ogtihiin, annagaaba idiin digayno, waxaan idin leennahay war hubaa loo soo dhiibayaa sekuuritka Xasan Sheekh Maxamuud. Damuljadiidaa u soo dhiibaysa, Shariif Xasanaa lacagta dhiibay maanta. Haddaan kuu sheegayaa, warkaa aan sheegaayana war aan ka samaynaayo ma ahan, war brobagandaa ma ahan, waa war xaqiiqada ku salaysan oo sekuuritka Xasan Sheekh Maxamuud hadda idaawanaya qaar ka mid a ay og yihiin waaye. Waa war macnihii raggii maanta hoteellada baaritaanka u tegey sekuuritka Xasan Sheekh kadib markii Baydhabo ka degeen baskooladaha soo arkay, war ay xaqiijinayaan waaye. Waa war stateka macnihii warkaan hadda aan sheegaayo oo conform garaynayo waaye.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa, maxnay ha la iska baaro, waxba yaan la dhowran. Maxaa ka dhowranaysaa? Waxa laga dhowrtaa animaba arkaba. Amnigaaga sugo, ceeb maaha. Xasanka ha la baara nafsaddiisa, sekuuritkaa sheegaya. Xasanka nafsaddiisii jeebabkiisa lacag hadday ku jiraan ha la baaro. Wax brotokool la yidhahda ma jiraan. Nin qarax kuu soo wada brotokoolka macnihii uu leeyahay maxay tahay? Edeb maba lahan be. Nin adig ku dilaayo maxay tahay macnihii subaasalaaxa iyo ma arkaysa salaanta aad u saaraysa? Waaba uu ku dili rabaabe. Marka macnihii shakigaas aad u weynaa ka jira magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud beritoole subaxdii kolley haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo isha ku soo haaya. Baarlamankaasi in lagu dhammaaday u badan tahay. Qaraxyana waa la soo geliyey, daraadaa idiin sheegnay, qaraxyadu waa diyaar. Baarlamankan haddii ay ku dhiiradaan in sharcigaasi ay ansixiyaan, waxaa laga yaabaa dad badan oo iyaga ka mid ah in la laayo. Ani daraadaan ku dhahaayey, warheedhe, qaraxyo badanaa la soo geliyey, ogaada. Qaraxyada marka ujeedkooda hadda waa ay soo baxday. Welibana baarlamanku waa la layn rabaayaan dhahay. Haddii cajaladayda aad la socoteen maalin ka hor, baarlamanka waa la layn rabaa, baarlamanka waa la digniintaasaan dhiibay. Waxaan u dhiibay nuxnuxo baan ogaa, qaraxyada inay soo galeen waan ogaa. Marka insha Allah naftan la isu dhiibay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdawsa.